Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo safar uu ku yimid magaalada Beledweyne kadib ka hadlay ujeedka safarkiisa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo saaray rag ku eedeysan dhaawacyo ay geysteen iyo weerar ay ku qaadeen guryo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo wareegta kusoo saaray aas-aasida guddiga nabadda ee maamulkaasi. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay tirada dhimashada ee laga diiwaangeliyay abaarihii dalka ka dhacay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Tanzania oo ku dhawaaqday cudur cusub oo ka dilaacay wadankaas. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu hayaa, kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo safar ku yimid Beledweyne ayaa ka hadlay ujeedka safarkiisa. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan ciidamada difaaca ee loo yaqaano waa ciidamada deegaanka, Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin kala duwan. Cali Jeyte Cusmaan ayaa soo dhaweyn kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo laga sameynayo inta u dhexeysa magaalooyinka Buulobarde iyo sidoo kale degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa waxa uu digniin adag u jeediyey dadka degan goobaha ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inay ka fogaadaan maadaama howlgallo culus la qaadayo.
Anigu muddaan ka maqnaa gobolkan, marna meelaha Yurub baan jiray, waan in yar ku maqnaa, inta kalena magaalada Muqdishoaan joogay. Haddii Alla idmo, waxaan u imid baan rabaa inaan kaleer gareeyo. Aniga waxaan u imid nimankaa shayaadiinta ee aada moodo eeg, yacni inaysan gob ahayn oo dagaalkoodu dagaal gobeed xitaa uusan ahayn, oo ay yacni yihiin waxa ka buuxsamay baadilkii baa ka buuxsamay. Meelay ku soconayaan, intay ku jiraan bahalaad moodaa, godadkay gelayaan, meelay ku jiraan, geeday dhex gelayaan. Yacni wax lala ma qorshaha adduunka waxa eeg, waxaa adduunka dagaal soo dhacay iyo waxaa adduunka wax soo xukumay ilaa xilliga casir jaahiligii, waxa ay wadaan cid keenta oo bini aadana lama sheegin. Diin muslim maaha, mid gaalo maaha, yacni waxay yihiin lama yaqaan. Anigu nimankaas meeshay shalay dadka ku qaleen oy ceesha ku gubeen oo dandaradaadooda ay dhigeen u sii socda, kuwaasaanu imid aniga haddii Ilaahay idmo. Waxaa laakiin la yaab ah oo markaan maskaxdayda gadaal u celiyo aan la yaabaa, anugu qoryama qaadan, bustoolad baan qaatay. Dadku hubkiisa waa haystaa. Sababta loo daawanayo, maxaa loo daawanaya? Waaya loo daawanaya? Way sii dhex marayaan, Way dhex marayaan, qoryay haystaan, waa ku sii dhex socdaan, waa la daawanayaa. Ani ma garan karo waxaas waxay yihiin, ma garan karo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la soo saaray askar dhaawacyo hore u geystay islamarkaana dad shacab ah cabsi geliyey, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cosoble.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ka soo muuqday askari lagu eedeeyey inuu dhaawac u geystay askari kale oo ay saaxiibo ahaayeen, sidoo kale inay ka wada tirsanaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Markhaatiyaal joogay markii ay bal markaasi uu askarigan xabadda ku dhufanayay askariga kale ayaana soo istaagay maxkamadda, ayagoona sheegay inay arkayeen marka uu xabadda ku dhufanayay.
Marka walaalkaygaa soo kacay, wuu hurdaay, banaanka u baxay. Intuu banaanka u bixin wiilkayga waxay dhahday saaxiibaa tiine isfaham mayoo dhahay, waxaas ma jirto, yaa dhahay kanaa dhahay. Markoo dhahay yacni hooyadeyda marka albaabka istaagtay, albaabka banaanka waa ka ganjeel waaye, saana u istaagtay. Horta koo inta istaagan boqoriga walaalkayga intuu bixin qorigu albaabka soo aadiyey. Walaalkaygaa soo booday, seertaa soo booday, wuxuu dhahay isdejiyo dhahaniyo meeshaan ilmaha joogaan, ani aad banaankaa ku wada hadlaynaaye caadi iska dhig mayoo dhahay. Hooyadeedu albaabka saas u tahay, hooyada waxay dhahay wiilkayga isfaham, loo wiilaatiin oo dhalinyaro isfahama mayoo dhahay. Hooyadoo ganjeelka saas u istaagsan ganjeelkuu ka dhex bixiyey hooyadeedo oo inuu dil la rabay. Ganjeelka hooyadoo albaabka saas u hayso intay ka dhex martay musqushay ku dhex dhacday.
Xabadii?
Haa, 6 saac ee ku dhacday. Anigoo u jeedno intuu xabad ka geliyey wuu sii dhammaystir lahaa dhankaas iyo xerada asoo sii ordi rabo oo ammaanku sii furtay ilmaha iyo dad iyo allah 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 saasoo ku fagtay.
Aniga isaga jaadaa wada qaadanay, meelaa wada fadhiisanay. Markaa meel wada fadhiisanay waa qaylnay habeen 6 saac miya 7 saac camal miya oo iga soo tegey. Moobeelkii subaxiyaa moobeelka fiiriyey, hadduu Ilaahay kuuriyaa $100 aniga isaga ku qaylnay. Markaa ku qaylnay Ilaahay kuuma darnaadee 156dii aa igu soo hartay, boqolkii aa $70 ka maqnaay. Waa soo baxay, ciddii aa u imaaday, ciddii markaa u imaaday Ilaahay kuuma darnaadee aabihiis haas aragnay. Aabbow maxaa dhahay igaarkaaga lacag iga qabay, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay igaarkaaga waxaa iga qabay isii ilaa maxaa dhahay muddo ilaa iyo 7 saac isug oo i dhahay war igaarkaagaan waxa iga qabay aabbeya waxa lacag iga rabay mishaarkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay waana soo dhacee mishaar lacagaan kaa rabaa isoo diray idhow yahay xaasubiya aa dhahay. Marka dambe
Marka dambe.
Marka dambe hadduu Ilaahay kuu roon yahay maxaa kaloo isii dhahay anaa maxaa dhahay warnimo aabbaa lacag iga sugooyey yah haddana baadiyo jiraa baadiyiina hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuu kasoo dhaqaaqo rabaa lacag kusoo baxno meesto gartaas ilaa xalay Ilaahay kuma darnaadee soo maqnaay iyo cunugaaga aawe anoo dhahay lacagaa ku leeyahay Ilaahay kuma darnaade igaarkayga wuu maqan yahay oo dhahay. Marka saasi dhahay gabartii walaashiisa aa gudaha gashay. Markay gashay Ilaahay kuma darnaadee cunuga walaalkiisa wacday. Walaalkiisa markay wacday maxay dhahday war aabbaagaa la rabaa xabado lagu riday xaa dhacay kaale imaaw. Marka dambe Ilaahay kuma darnaadee cunugaanoo ordaya ayay imaaday war aabbahay xabado ugu ridi waayo. Marka war anaa aabbahay xabado kuma ridin Ilaahay niloogey walaalkow waxaa kugu dhacaa dhahay iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay anin dhafraa ahay isoo hoostiga soo socdo oo qoray iga qabsan oo qoray ka celiya maagay kor aa u qaadaya maanay xabadihii fagteenaa arkay.
Ninkaan iyo maxaa ka dhexeeyey?
Waa ii imaada, ii soo gargaraac. Markaasaa guriga imaaday, xeradaa ka imaaday, waa jiiftay. Waxay dhahay kaale Masardiino, kaale banaanka usoo bax. Aawaday dhahay qofaa kuu tahan, saaxiibkaa kuu tahan. Waa usoo baxay. Hay, aniga maxan dhex maray jaadkaa shalay kuu gaday isii oo dhahay aniga xoog maa kaaga qaataa dhahay intaan wax aniga inuu dhex maray lacag xoog ma kaaga qaadanin, jaadkaa shalay kuu gaday isii naaga intaa aadan waa ama gidacadaa kuuridaa ku horta iyadoo xabadda ku ridi saana. Markuu xabadda ridaa dhinacaana ugu soo booday, dhinacaana ugu booday, asina dhinacaasuu usii booday, gadaaloo u baxay. Lug haddaa soo qaad lugaha kaa jibinaa. Marka ninkaan nin saaxiibkii uu ahayo misdhehen nin hal koors iskula aadno boteew iskula aadno ahay misdhehen ninkaana xabada kugu dhufanaa. Socodkaasaan u soconayne baasoo dhuunta igu dhuftay, laba kalena garabkooda saddex baaloota ugu dhuftay. Meeshoo iqaada lahaa oo iga sii rooray ammaanka furta oo iga sii rooray, xerada dhankeeda u rooray. Xerada markaa dhankeeda u rooray anaa sii waday halaasna anaa rooray nafteeda la badbaadsanaa ma fahanti halahaan dhan dhuuntoo xabada igu dhuftay daacadnimadii aanu ku badbaaday.
Daacadnimada ku badbaadday?
Haa, daacadnimadeeda ku badbaaday.
Madaxweynaha Somaliland ayaa wareegto kusoo saaray guddiga nabadda ee maamulkaasi, sida ay ku waramayso Roodo Xuseen.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa wareegta madaxweyne waxa uu ku aasaasay guddiga nabadda maamulka Somaliland. Guddigan ayaa ka shaqeyn doona nabadda deegaanada maamulka Somaliland, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada maamulka Somaliland.
La gaari karin deganaansho siyaasadeed, xasilooni dhaqaale iyo horumar bulsho. Markii aan arkay in qaranku u baahan yahay hay'ad dowladeed oo madax bannaan oo si gaar ah ugu xil saaran howlaha nabadda iyo dib u heshiisiinta, waxaan go'aamiyey qodobadan: aasaasidda guddida nabadda qaranka, kuwaasoo ka kooban waajibaadkooga iyo muxuu habraacooda uu dhiga ku lifaaqan yahay halkan, oo qodobka koowaad ilaa qodobka sideedaad ka kooban. Kaasi wuxuu ahaa xeerkii madaxweynuhu uu ku aasaasay guddida nabadda ee qaranku uu yeelan doono. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii koowaad 2025-ka wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo macnaheedu yahay, nuxurkeedu yahay magacaabid. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay muhiimadda ay nabaddu u leedahay nolosha aadamaha, jiritaanka dhismaha qarannimada iyo koboca dhaqaalaha, markii aan tixgeliyey in loo baahan yahay in la dhiso guddi u qaabilsan nabadda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, isla markaana aan xaqiiqsaday in ay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi hay'adaha ay khusayso, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan u magacaabo mas-uuliyiintan hoos ku xusan inay noqdaan guddida nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiintana waxaa ka ugu horeeya oo ka mid ah: 1, Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha guddida nabadda. 2, Jaamac Axmed Maxamed Oday, guddoomiye ku-xigeenka guddida nabadda. Xasan Axmed Ibraahim Embassy, xubin ka mid ah guddida nabadda ee madaxweynuhu dhisay. 4, Cali Siciid Reygel, xubin guddida nabadda. Maxamed Jaamac Abgaal, xubin ka mid ah guddida nabadda. Shucayb Maxamed Muuse, xubin ka mid ah guddida nabadda. Iyo ugu dambeyntii nambarka toddobaad oo ah Maxamed Iid Dhimbiil, oo isna ka mid ah xubin ka mid ah guddida nabadgelyada ee madaxweynuhu uu maanta dhisay. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ayaa ka hadlay tirada dadka Soomaaliyeed uga geeriyootay arrimaha abaaraha, sida ay ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay cilmi baaris cusub oo laga sameeyey saameynta dhimasho laga soo diiwaangeliyey abaarihii ka dhacay dalka intii u dhexeysay sanadkii 2022 ilaa 2024. Cilmi baarista ayaa waxa ay soo bandhigtay in dadkii ku dhintay ay gaarayeen ilaa iyo 70,000, 41 ka mid ahna ay ahaayeen carruurta da'doodu ay ka yartahay 5 sano jir. Sidoo kale abaarta ayaa waxa ay saameysay ilaa iyo dad kor u dhaafaya 7 milyan oo ku nool dalka guud ahaan. Wasiirka caafimaadka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo degdego dadkaasi markaasi oo laga hortago dhibaatooyinka abaaraha ee dadka soo wajaha.
Oo ay iska kaashadeen, maxay ahayd, hay-adaha UNICEF, WHO iyo machadka SIMAD iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka. Waxa ay diiradda saaraysay in la muujiyo saameynta dhimashada ay ku yeelatay abaarahaas ay ku yeesheen. 5 xilli roobaad oo isxigxigay oo baaqday darteed ayaa dhibaato weyn ay ka soo gaartay shacabka Soomaaliyeed. Sida hadda aad arkaysaan, 71 dhimasho ah ayaa la soo report gareeyey abaartii 2022 ugu darnayd. Saameynta ugu badanna waxa ay ku yeelatay dadka nugul sida carruurta iyo haweenka, adeegyada ay marka horeba si fiican u gaaraynin, iyo dadka barakacayaasha ah ee maaragtay aan guryahoodii ka barakacay. Waxa ay warbixintani marka diiradda saaraysaa future-ka, sida aan maxay ahayd ugu diyaar garoobi karno Inaan xoojinno adeeg bixinta iyo sidaan ugu diyaar garoobi karno factorska keenaya abaarta, sida climate change-ga, cimilada, isbeddelka cimilada iyo waxa la midka ah. Soo bandhigidda cilmibaarista noocan oo kale ah waxa ay fursad noo siinaysaa in aan xoojinno weakness area, meelaha aan ka liidanno, inaan xoojinno adeegyada iyo tallaalada iyo sidii aan u difaaci lahayn dadka nugul ee abaaraha markay yimaadaan dhimashada ay ku badan tahay, sidaan u difaaci lahayn ayay fursad noo siinaysaa.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dalka Tanzania ayaa laga soo waramayaa in uu ka dilaacay fayraska Marburg, oo kaas oo markaasi soo ritay qaar ka mid ah dadka ku nool dalkaasi. Waxa ayna dowladda durbo bilowday dadaalo looga hortagayo inay fayraskaasi uu sii faafo. Madaxweynaha dalka Tanzania Samia Suluhu Xasan ayaa ku dhawaaqday in uu ka dilaacay dalkeeda fayraskan oo ah fayras lamid ah Ebola. Waxa ayna xustay in loo markaasi xaqiijiyay in dad uu haleelay fayraskaas lagu arkay gobolka waqooyi galbeed ee dalkaasi Tanzania. Warkii caalamku waa geynta tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.